Haddaad dowladda mar walba difaacdana, waxa weeye iyana waad ku jabaysaa. Guulwadaynta waa lagu jabaa. Dowladdana dadka u guulwadaynaya waxaan leeyahay, la taliya lagama dhigto qof mar walba ku idhaa waad saxantay, laakiin waxaa laga dhigtaa la taliya qofku qabto ku idhahda war dee ka daadeer, waa khaldan tahay. Marka insha Allahu tacaala, dee kolay hadalka abwaanku Maxamuud iyo idinku bahasha meel baa u wadeen, aniguna waxa weeye dee kala aragti waa noqon karnaa, isku aragti waxyaabaha qaar aynu isku aragti ka nahayna waa ka jiraan.
Waxaad isku aragti ka nahay oo tilmaamaysaa ma jirta hadalkayga markaad buuxiyey?
Haa, waxyaabaha aynu isku aragtida ka nahay waxaa ka mid a dee geelu isagoo berkad lagu soo horay buuxda oo xeelada laga darayo, oo dee waxa weeye geelu niyadda gashaday, haddii meeshii loogu tago meel sagxadda caag lagu dhurayo, dee mushkiladeeda horta leedahay, ma garanaysaan? Marka insha Allahu tacaala baraaguhuna way iska buuxsami doonaa, laakiin arrinta anigu way u muuqataa. Nin baa wuxuu yidhi, haddii dabaylo waaweyn oo dudumooyin moodaa isdaba wareegaan, bishana dayda lagu hubo, digta ninbuu ka jaray mooye ma dambeeyo jiraan. Marka waxa weeyaan, war way islaamaya horay loo wada.
Waa mahadsan.
Ii kaali Maxamed, aan hadalkii dhammaystira. Aad baad mahadsan.
Dhamaystir, sidaa ku siinay walaa sida.
Waxa weeyaan erkii hore aan ku soconayaa horta arrinkan in maxaabiista la soo daayo, dee niman hadda 2 sano iyo xidhnaayeen iyo 3 bilood baa la odhan karaa, oo weliba
Tani waxba maqli mayne talo maxaa
Maqloo jiraa, maqloo jiraa.
Haa, wuu jiraa, wuu jiraa, waa ku maqlaynaa.
Waa xagga libaaxood baa laga yaabaa. Waxaan leeyahay waa xagga Caawid Corshe, aad baan ku salaabti. Waxa weeyaan horta niman yahow, guddidan la magacaabay oo Firdhiya magacaabay, waxa weeyaan maxay ahayd arrinkan maxaabiista inay qusayso ayaan anigu aaminsanahay. Haddaba mid baa meesha taalla in maadeerayaal. Anigu waxaan aaminsanahay in maanta nimankan horta hal qodob bay raadinayeen, in iyadoo siman la wada fadhiisto ayay maxaabiistaa ku xidheen. Hore ayaa shuruudo u xidhmeen, hore ayaa Etoobiya ay isku dayday inuu dhexdhexaadiso Muuse Bixi iyo markii maamulka Khaatimo la odhan jiray. Shuruudihii wixii kaleba waa laysku afkarta, laakiin waxa laysku afkaran waaya sidii laysu soo hor fadhiisanayay. Hadeeg way timi Garaad Kulmiya, waad ogtiinoo saddex jeer buu Laascaanoo tegey. Saddexda jeerba waxay nimankaas ka biyo diideen Somaliland qodobka ay dee yidhaahdeen horta hana oqosato Somaliland. Kow, shuruudo ay ku xidhay waxa weeye in si siman loo hadlo oo laba maamula, in maxay ahayd toy xubnahan sheegashada, yacni ayna Somaliland sheeganayso, inay meesha ka saarto oo xubnahan la jooga sida guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha wasiiradaaba layska eriyo oo meesha laga saaro, in maxay ahayd magaaladan meeshan dee ay ku doodayaan ah Ceerigaabo in qaybtooda ay helaan.
Marka Laasciido, hadalka hadaa si watee, waxay koobigareeyeen berigii hore in la hadli jiray magarasa Soomaaliya wada hadalka inoo furay. Soomaaliya wuxuu ku xojeynay ku xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda iyo wasiirada ka soo jeeda inaanayna soo hor fadhiisan oo Soomaalida Sida.
Exactly. Tiyo ka dadbanoo ahba raggaan iska eriya oo kas qaara ahba. Dee inagu mana wadinba oo kamayn ma horgeynayni. Iyagu waxay leeyihiin waan ilaa aad nimankan leh deegaanadaasay matalaan meesha ka saartaan. Shuruudahay qayb ka ahayd. Garaad Kulmiyana innagana shuruudaheennu waxay ahayd in nabadgelyo lagu dhawaaqo marka hore. Heeg, shuruudaha innaga xaggeenna ka socday in marka hore horta nabadgelyo caama la qaato, in ciidamada la kala qaado oo la kala durkiyo meelaan qoryo. Hadda ciidamadeennu way isgaadhi karaan qoryahoodu, inaad la socotaa ma muujiye. In ciidamada la kala durkiyo iyo in maxaabiista laysu sidaayo, in waddooyinka laysu furo, innaga shuruudaheenna taasay ahayd. Iyakuna waxay dhaheen shuruudaha waxaa ka horaysa taayada oo waa taa ah in laba maamul loo soo hor fadhiisto, in maxay ahayd arrimaha. Innaguna mar walba waxaynu raadinaynay inay xagga dhaqanka ka maro. Hadeeg, oo sababta aynu dee Garaad Kulmiye ee qoladan Absame aynu ergada ugu tagnay waxay ahayd inaynu dhaqankan, inaynu maamulkan dee inagoo maamul yaroo gudaheena laga sameeyey inaynu hor fadhiisan. Taasaynu badan ka warwareegayno. Haddaba tanaa timi, ma wixii hore wax iska bedelay mise xukuumaddan dee istiri waryaadhahen? Dee kolley raggina dadkiina shacabkina aad bay ugu qayliyeen oo la yidhi maxaabiista soo daaya. Anigu waxaan aaminsanahay waxan waa wax farsamo in labada maamul meesha laga saarayo. Shirar hore oo qarsoon waa la sheegayayoo ka dhacay Nairobi. Marka waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya inay waddo. Xasan Sheekhna waxbaad moodaaba inuu innaga inala shaqaynayo markanuu leeyahay maxaabiista soo daaya. Dee wuuba caddaystay, wuxuu yidhi dad Soomaaliyeed dad u xidhan tahay. Wuxuuna ku yidhi hadallada qarsoon ee aan dibadda u soo bixin waxaa ka mid a war anigu caleemasaarka.
Anigu ilmaaday reer Dhulbahantow ama maamulka Waqooyi Baryow, meel inama wiilal Soomaaliya ku xidhan yihiin xaflado dushooda laygu qaban maayo. Horta ragga soo daaya. Wuu ku mahadsan yahay oo si walba isagu ha u arko, ha is leeyahay yacni beerlaxawso.
Markaa caleemasaarku 5 bilood buu marayaaba siida.
Hadda mee 2 bilood buu marayaa. Yacni ujeedka uu ka leeyahay inagu maynu fahmin. Inagu de waynu isku kacsannahay Xasan Sheikh, laakiin ujeedka ilaa hadda ka fahmay, anigu waxaan aaminsanahay inuu isleeyahay xildhibaanadan badan ee 70 gaadhaya direed intooda positive-ka ah ee ilaa 40 gaadhaya, dirtu dee isku dir maaha. Dad baa weligoodba maxay ahayd, dad baa dee dadkooda dee yacni arkaya. Maanta markuu Xasan Sheikh inamadii xidhnaa uu ku jalaabuteeyo, xaflada ku qabsado, dee xildhibaanadii xagjirka iska ahaa, qabiiliga ahaa, hadhow si kastuu gacantiisa usoo xusho inanta xitaa laqabay Hawiye u qabaan, hadhow waxay leedahay waraxan xuna Xasan Sheikh shalay inamadiiniyo Laascaanood ku xidhan yacni xaflada ku dul qabsanayay ka code. Hadda waa tuu soo xulay.
Weeyaan madaxweynada sumcadiisa waa
Marka isagu horta qodobku ka duulaya waa kaasoo wuxuu isleeyahay Soomaalinimo yara muuji. Innagana danteennii baaba ku jirto in inamadaas yara fudud inay kusoo baxaan, dee guul bay noo tahay. Qoladanna ninkii Firdhiyana ku dhici waa inuu maxaabiistii Xasan Sheekh ku wareejiyo, garaadadiina waa kala qaybsan yihiin. Marka guddidaas uu magacaabay anigu markas
Horta garaadka guud ma yimi mise waa kala maqan yihin weli?
Wuu joogaa garaadkii guud, waa joogaa, Jigjigu joogaabaan anigu malqay.
Sawirada waa wada galaan, laakiin iskuma san banaana.
Adigu garaadkii guud wuxuu joogaa Jigjiga, qaybtii kalena waxay joogtaaye waxay u kala baxeen qayb garaadku qaar buu wataa, qaybtii kalena ee Garaad Saleebaan ama Garaad Mideeya uu hogaaminayana waxay joogaan madaxweynahayba kulan la yeeshay malay guri xalay, mana hubo, oo Muqdishoay joogaan oo Jabuuti bay ka soo noqdeen.
Labadii garaad Jaamac baa kala kaxaystay garaadadii kale.
Adigu labadii garaad baa kala kaxaystay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali baa kala kaxaystay. Waxaana awood badan oo majoritygii dee waxa wata Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Dee Firdhiye iyo
Ninkaasi nin waa qallaf, waa Siyaad Barre, waa nin adag. Ninna waa nin dabacsan, waa Ciro ina siduu Ciro inoo khiyaamo oo kale uu dadku khiyaameynaya. Kana waa nin dabacsan oo soo dhigta xudhiga dhulka qoslaya. Siidaa war siidaa laa Siciidlow, laakiin Ciro wuu soo eriyey, wuxuu ku yidhi telefoonka loo dhigtay dilahaanay buu ku yidhi.
Horta Laasciidle miyaan habar jeclaa ahayn?
Waayo habar jeclaa.
Waar waxa
Cira wacay horta, Cira wacay dee moogtay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Cira waca.
Halkaa dee laga daayo.
Harhaya loo kaadi.
Waa ku sidee?
Garaad Jaamac Garaad Cali Cira wacay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Waa baasha ka daa halkaa.
Suu yidhi seedi seedi ayuu yidhi anoo dhig telefoonka wuu seedi lahaan.
Waar Waa dacaayada naga daa, dacaayada naga daa, dacaayada.
Waaryo muudgal muudgal liyow.
Maxamed aan dhamaystiro, Maxamed iga raalli ahaada.
Siciid lahaa dhamaystiro kaadi, Siciid lahaa dhamaystiro.
Waa soo gabagabeynaya wariyo. Markaa anigu waxaan aaminsanahay dee meeqaabka Somaliland xukuumaddani hadday leedahay guddi Firdhiya magacaabay baan hor fadhiisanayaa, dee anigu waana ka soo horjeednaa shacabka Somaliland marba meeqaabka maamul yaroo gacan ku rimisa oo Somaliland gudaheeda lagu sameeyey, madaxweyne Firdhiyana uu soo magacaabay, hogaamiyihii maamulka soo magacaabay.
Habar Jeclo weji badana, marna waxaana leeyihin doonoo dabka geli waxay doontaan.
Balaas ciidlow soo dhigtay meel baan
Waa soo dhigayaa, waa soo dhigayna caawid oo abti. Marka waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay dadka qaar baa leh horeynu hor fadhiisanay berigii hore, dee inaad maanta 2025-kii baa la maraya, xilligaana xilli horaa la marayay. Maamulku maamulkii maaha, Dhulbahanti dhulbahantihii maaha. Yacni maamulkuna waa maamul qarka u saaran in la aqoonsado, heer caalami uu gaadho oo dowladdii Soomaaliya ay dabada ka wado. Xilliyada aynu hor fadhiisanayna Muuse Bixi dee iska waxaan leeyahay Siilaanyo Alla ya raxme, iska qaramayn bay ahayd. Gacan Cali Khaliif gacan uu ku hayay ma jirin. Maxay ahayd deegaamada Dhulbahante ciidan muu lahayn, iska dee yacni waxay iska ahayd dhalanteed la qaramaynaya, dad si yaroo siyaasadaysan loo qaramaynaya ahayn loo soo xaroonaya. Laakiin maanta dadkani waa dad ciidan leh, waa dad maamulkoodu ay ilaa dowladdii Soomaaliya faragelin ku hayso oo iyadu dee dhaqaalihii lagu sameeyey Laascanood ay bixisay. Marka isku mid maaha. Marka anigu xukuumadda waxaan leeyahay dabinkaa yaan laydin dhigin. Waxa la cad dee magaraasa waan gaajaysanahay, cad qeydhin iyo qashin toona looma cuno. Raggaasoo halkaa way iska soo bixi doonaa Ilaahay idinkii, laakiin wixii meeqaamka Somaliland hoos u dhimaya iyadana meesha laga daayay. Laakiin anigu kalsooni baan ku qabaayo xukuumaddan waa xukuumad siyaasadaysan ama dowla meel kaleba ha ka soo wareegtay inay raggaas soo deerayso. Ilaahayna ha fududeeyo madaxweynaha iyo xukuumaddaba. Waxaan magaraasa say xeegana xeega ku noqoto, ilkana ku nabad galaan, inay magaraasa u fardaamisa baan rajaynaa. Waa arrin adag, hadday arrinkaa ku guulaystaanna biladgeesi iyo shacabka kalsooni bay ku heli doonaan. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya inay magaraasa ilaa iyo intii aanay ka fadhiisan ay marba xeelad ciyaaraysay. Mar hore hadal baad ka dhawaajisa, waxaa tidhi ninkan waa Ciro, waa nin siyaasi oo qoladii iswatay iyo qoladii soo qabtay xildhibaanadu Garowe ka dejiyey, Burmado buu dhibay. Yani waa kale wararka anigu waan ku taageersanaa haddaan Habar Jeclanahay.
Waayo sabab in nimankan laga jaro oo dhul Majeerteen iyo la kala jaro iyo Dhulbahante. Anagu Dhulbahante cadow baanu nahay, wax kastoo ku xun raalli baanu ka nahay ilaa intaanu heshiinano. Eeg, dad walaalaa baanu nahay derisa oo dhaleeya ah, laakiin waanu sahaynaa. Maadaama aanu sahayno annaga wax kasta oo ku xun waxaan ku in la sameeyo dee waxa weeye waa col baanu nahay. Awalba waxa la nin baa yidhi.
Intaanad ka bixin in adeer.
Ikaadi horta Maxamedow, hadalkaa iga soo dhexgelay, ikaadi inaad aan gabagabeeye horta dee, bilaa caleyk.
Haba gabagabayna, su'aal baan kaa weydiinaya.
Dee inaga daa Maxamed haddaba dee, bilaa caleyk miyaa
Aniga ma aha, waa ninkaas malikaada inaan
War anaa su'aal ku weydiinaya.
Dee Maxamed kana macawad baa ninkan.
Ha, anaa su'aal ku
Maxamed ka kalaan moodaya bilaamuudka Maxamed ka kalaan wuxuu geli waa.
Ha, waar Maxamed.
Cawad nagada hadalkaba qaado Cawad oo bilsugu adiga kaaga baxaye, aan halkaa daqiiqaba aan soo gabagabaynay. Marka waxa la yidhi beri baa nin baa yidhi hebel baa ku caayay, markaasuu yidhi awalba col baanu ahayn. Marka waxaan ka wadaa dhulba maalintaa Buur Madow loo dhiibay maxaabiista, war siyaasad fog baa laga lahaa. Yacni maantana waa anaga heerkaa dhulba maanta maamulkii Waqooyi Bari waxa weye dhammaadkiisi baa lagu jiraa. Runtaan idiin sheegaya, waa gabagabo. Xitaa xukuumadda Somaliland ha ogaato, waxa weeyaan waxa haysta wax la yidhaahdo busaarad. Maanta xildhibaanadii kooramka waa kii fadhiisan waayey, nimankii way carareen, waxay cunaan bay waayeen. Laascaanood nimankii ku Warsangalay way yaaceen, kilwa way ninka arkay leef buu soo galaayo, wuxuu urursadaa wixii gasagasacda. Yacni waxa iskugu darsatay lacag la'aan oo miisaaniyad la'aan, waxa iskugu darsatay wax khilaaf la yidhaahdo. Maanta wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi reer reer salaamaya inay isdilaan bay qarka u saaran yihiin. Reer reer salaamaya ma jiro wax khilaaf la dhaho. Xasan Shiikh baa baabiye weliba, waxaan ku dhahdaa tolkood bay isku direen. Maanta waxaan ku idhi wax allaale wax ay nimankaas gacanta ku hayaan waa dhammaadkii bay ku jiraan. Qodobkii kale aanu imanayaa ah xoog ma ku soo furannaa? Anigu waxaan aaminsanahay nimankaa xukuumaddu way soo furan kartaa. Sababtay u soo furan kartaa maaha inay iyaka halkooda ugu tegayso, iyaka halkooda looguma tegi karee. Dee yacni waxaan ka wadaa si kalaa lagu soo furan karaa. See lagu soo furan karaa? Garaadadun maalin walba Garaad Saleebaan wuxuu yimaadaa meesha la yidhahdo Awrboogays, wuxuu yimaadaa Xudun oo bohol ciidankeennu oo afar guud halkaa fadhiyaan 30 kilomitir u jirta. Dee hal garaadun baa la qaban karaa, hal garaad baa si yaroo siyaasasa lagu qaban karaa. Hadeeg weliba garaado badanoo dayacan baa jira oo la qaban karo. Garaadadu diyaaraday qaarkood raacdaan, falaydkaad soo dejin kartaa, diyaaraddu raacayo ayaad xogaa lacaga siinaysaa oo leedahay 500 ee ku qaado oo way cillad baa ku waxaysa Hargeysa soo fadhiisi. Si yaroo fudud baa nimankan lagu qaban karaa. Marka hadda xukuumadda waa inay ka hawlgashaa. 20 jeer buu Garaad Saleebaan, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan kulaal yimi. Hadeeg dee Hargeysa baa laga soo dejinaya, diyaaradaha la socdeen berigooda Jabuuti aadeen, weliba halka anigu dayac baa haystaan leeyahay aad iyo aad.
Warya Laascilo waa siyaasi, waa arrin weyn buu sheegay ninkaas.
Waaryaa eh.
Cawil Kurshaale, Cawil Kurshaale, Cawil Kurshaale sii daaniyo ninkaan iska aamusiyey malinkaadii.
Maxamed Qurshi weynaabaaba.
Aamusiinta Cawil Kurshaale.
War horta dee ninkaa Laasciidle dee waxa weeye arrin macquul oo waxa weeye ay dee samayn jirnay oo hawada dee ayay magaranaysaa ummadda ku saloolan jirnay iyo waxa weeye faqashta. Arrinkaa waa soo dhaweynaya uu sheegay magaranaysaa ninkaa laandheeraha. Waniga aniga waxaan wax kale igaga weyn inaadeer halkan aniga waxaan aa ka sheekaynaysaan iyo maxaabiistan iyo oda dhacmeed baa la yidhi say u kala sarreeyaan ayaa horta loo kala guraa. Berigii hore waxaynu ogeyn Muuse waxa weeye dhibaatada waddanka gaadhay inuu November, waxa weeye December inuu kasoo horreysiiyey November oo carqaladu ay halkaa ka timi. Iminka nabadan laga wado barigana dee Sanaag baa laga bilaabay oo aanay waxa weeye bahashu ay markii horeba farac ku timi. Dee waa adiga arka dadkii deegaanka ee lagu qasbayo la leeyahay kasoo guura Shidan iyo Waqadariya iyo magaranaysaayey Dibqarax. Waryaa nimankii Muuse Bari, Muuse Tuurwaaye, nimankii magaranaysaayey Boosaaso dusheeda fadhiyey soo guura baa lagu yidhi oo idinka cajaladaha dhegeystay iyagoo hadlaya oo ay leeyihiin de annaga hubkii waxa weeye dowladdu waa inaga ururisay, kii kalena halkan uu noo soo fadhiyaayo waxa weeye toga Shidan buu yaallaa dhashiikayaal iyo magaranaysaayey. Dowladduna waa taqaraar ka soo saartay tiri u soo banaya 30 kilomitir. Horta ninkii khayrkii loo xiiray oo adiguna soo qoyso, ninka Habar Jecle ee beriga yaalla ee dee gobolkaas Sool wax ku leh, waxaad ogaataa adigana taasu inay horta inaad berri kugu soo socoto, in lagu odhan doono Habarhesha iyo Qorilugud iyo waxa weeye Eegi iyo magaranaysaayey Habuurayaal iyo waxa weeye Gar Adagba ka guuro waxa weeye
Loo dhiga.
Waar inaad muud gal dee, muxuu ahaa qofkan qalbadu jaban tahay inaad
Adaa kugu xigsinaya, maxaad oga muud galin adeer?
Muud gal inaad qof Maxamedna waad taas haddana Saleeli baad yartahay. Qof Maxamed la yidhahdo Saleeli maanaan arag.
Faqrigaagun baan yarin xaggaad noo dhigtay ceeb kuma odhan.
Markaa inaadeen dee qolooyinkii Habar Jeclana way arkayaan waxa dhacaya oo waxa weeye idinkaba laydinku soo socdaa. Mar haddii dee la yidhi Muuse Ismaaciilba kasoo guura meesha oo baneeya 30 kilomitir oo bafar sooma, Oo nabadgelyaa. Waa arkayseen waxgaradkii iyo labeentii Muuse Ismaaciil Bari waxay ku hadleen, waxay yidhahdeen annaga wax allaale wax nabadda oo naga suurta gelaya ma jiraan inta halkaa waxa weeye dhashiikayaal noo soo farfadhiyaan. Hadday qaramayn waayeen oo nabadii waxa weeye gacan kurimiska ahayd ee diyaaradda lasoo saaray ee aan waxbaba ka jirin, haddii waxba lagu qarameyn waayey, dee ha ka baxaan, waxa weeye ha ku noqdaan Baran iyo dhulkoodii iyo dee magaranaysa Puntland qaybta ay dee joogaan. Way diideen. Horta ilma adeeree waxay ogaataan waa kuwa idinkaa arka ninkii Inasdabar ee gobolka awowayaasha waxa weeye bare saabka ka ahaa inuu dadkii khasbayo oo uu sanka ka gelinayo, kuwii kalena ay u muxuboonayaan, ay soo dhaweynayaan. Dee ninka kale waxa weeye dhinaciisa degan ee ilmaadeerkiina waa lamid ya. Markaa ilma adeer.